Wararkii ugu dambeeyay dowlad-goboleedka Waqooyi Bari oo aqoonsi caalami ah helaya iyo dowlad-goboleedka Waqooyi Bari oo matalaad xubnaha shirka Qaramada Midoobay ee Mareykanka ka dhacaya ku yeelanaya. Madaxweynaha dowlad-goboleedka Waqooyi Bari Cabdiqaadir Axmed oo Cali Firdhiye oo ka mid noqonaya wafdiga shirka caalamiga ah ee Qaramada Midoobay. Xogo tilmaamaya in madaxweynaha dowlad-goboleedka Waqooyi Bari uu qeyb ka yahay shirweynaha madaxda adduunka ay ku yeelanayaan, iyo xogta oo tilmaamaysa sidoo kale in madaxweynaha dowlad-goboleedka Waqooyi Bari uu ka qeybgelayo shirar doceedyo gaara oo madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheikh la qaadanayo madaxda dalalka Mareykanka, Ruushka, China iyo Turkiga iyo dalal kale oo dowladda federaalka hoggaankeeda ay la qaadanaysa dalalkaasi, kuwaasi oo Mareykanka lagu tusayo muhiimadda ee dowlad-goboleedka Waqooyi Bari ee geopolitical oo dalalkaasi ee daneynaya dowlad-goboleedka Waqooyi Bari. Dalalkaasi qaarkood oo siyaasad ahaan iyo deegaan ahaan lagu barayo dowlad-goboleedka Waqooyi Bari, sida Shiinaha iyo Turkiga oo horey u muujiyey taageerada iyo sida ay markaasi deegaan ahaan ay u soo dhaweynayaan dowlad-goboleedka Waqooyi Bari, iyo dalalkan oo muhiimad gaara u arka deegaan ahaan iyo midnimada Soomaaliyeed dowlad-goboleedka Waqooyi Bari. Dowladda federaalka oo dooneysa in dagaal siyaasadeed ay la gasho Mareykanka iyo senataro u ololeynaya guunigoosadka maamulka Somaliland oo horey dhowr jeer dowladda federaalka ay uga hortagtay qorshe senataradan Mareykanka ah ay hordhigeen maamulka Trump damaca guunigoosadka ee Somaliland oo si weyn ay uga shaqeynayaan, iyo dowladda federaalka oo dooneysa shirkan Qaramada Midoobay iyo dalalka dunida ugu quwadda weyn ee shirar doceedyada inay ku barto deegaan ahaan dowlad-goboleedka Waqooyi Bari iyo in dowlad-goboleed uu ka dhisan yahay deegaanadaasi. Madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud oo arrinta dowlad-goboleedka Waqooyi Bari si gaara muhiimad u siinaya, iyada oo dunida kale uu ku tusayo dowlad-goboleedka Waqooyi Bari, xilli maalmo ka hor warbaahinta Bariga Dhexe ugu afka dheer ee Al Carabiya uu kaga hadlay dhismaha dowlad-goboleedka Waqooyi Bari, muhiimadda dhuleed ee deegaanadaasi iyo siday muhiim ugu tahay deegaanadaasi dowladda federaalka iyo deegaan ahaanba maamulka Waqooyi Bari oo noqonaya aag siyaasadeed oo muhiim ah, iyo shirkan muhiimka ee dowlad-goboleedka Waqooyi Bari ay ka qeybgalayso, iyada oo madaxda dowladda federaalka ay ka shaqeynayaan qaadida tallaabo culus oo xubno sare ay ku yeelanaysa dowlad-goboleedka Waqooyi Bari shirkan, iyo xukuumadda oo soo jeedinta arrintan lahayd markii hore. Villa Soomaaliya oo diyaarinaysa safarka wufuudda sare. Xogo culus oo tilmaamaya in madaxweynaha dowlad-goboleedka Waqooyi Bari iyo xubno kale ay ka qeybgalayaan. Xogihii ugu dambeeyey tallaabadan muhiimka ah, guusha dowlad-goboleedka Waqooyi Bari iyo ka qaybgalka shirkan hoggaanka dowlad-goboleedka Waqooyi Bari oo noqonaya tallaabadii ugu horreysay ee hoggaan dowlad-goboleed uu ka qeybgalo, iyo shirkan oo noqonaya mid dowladda federaalka iyo dowlad-goboleedka Waqooyi Bari muhiimad gaara iyo faa'iidooyin u leh. Xogihii ugu dambeeyey ee ku aadan arrintan ayaan kula wadaagi doonaa. Daawade, nagu soo biir oo halkan subscribe dheh si aad mar weliba halkan kala socoto wararkii ugu dambeeyey guud ahaan geyga Soomaalidu degto, xoga xasaasiya, warar xaqiiqda ku salaysan dhacdooyinka caalamka. Wararkii ugu dambeeyey ayaan halkan ee kugula wadaagnaa daawadayaal. Wararkii ugu dambeeyey dowlad-goboleedka Waqooyi Bari ayaa markan helaya aqoonsi caalami ah, iyada oo shir muhiima dowlad-goboleedka Waqooyi Bari ay kaga qeybgalayso xarunta Qaramada Midoobay ee New York, oo shirweyne kaga qeybgalayso hoggaanka dowlad-goboleedka Waqooyi Bari oo ka mid ah wafuud loo diyaarinaya ka qaybgalka shirweynaha dowladda federaalka hoggaankeeda oo xilligan ku wajahan yahay. Dowlad-goboleedka Waqooyi Bari ayaa matalaada xubno ku yeelanaya shirkan Qaramada Midoobay ee ka dhacaya New York, iyadoo madaxweynaha dowlad-goboleedka Waqooyi Bari Cabdiqaadir Axmed oo Cali Firdhiye ay xoguhu tilmaamayaan in uu ka mid noqonayo shirkan caalamiga ah wafuudda dowladda federaalka u raacaysa ee ka qeybgalaya, taasi oo muhiimad gaara u leh. Sidoo kalena madaxweynaha dowlad-goboleedka Waqooyi Bari ayaa noqonaya madaxweynihii ugu horreeyey ee dowlad-goboleed ee shir sidaasi muhiima kaga qeybgalaya, sidoo kalena muhiimad gaar ah ay dowladda federaalka ee siinaysa shirkaasi iyo dowlad goboleedka Waqooyi Bari, iyadoo xoguhu ay tilmaamayaan sidoo kale in Villa Soomaaliya ay diyaarinayso shirar kale oo muhiim ah oo madaxweynayaasha adduunka kulamay la qaadanaysa, sidoo kale uu qeyb ka noqonayo madaxweynaha dowlad goboleedka Waqooyi Bari Cabdiqaadir Axmed oo Cali Firdhiye.
Warar hordhaca oo laga helayo ee shirkaasi iyo sidoo kale madaxda iyo mas-uuliyiinta ku wajahan ayaa kusoo waramaya. Warar hordhaca oo laga helay ayaa sheegaya in soo jeedin ay ku lahayd xukuumadda ra-iisul wasaare Xamse Cabdi Barre, taasi oo hordhigtay madaxweynaha dalka Xasan Sheekh Maxamuud ka qeyb noqoshada wufuudda ka qeybgalaya ee shirka caalamiga ah ee Qaramada Midoobay hogaanka dowlad goboleedka Waqooyi Bari Cabdiqaadir Axmed oo Cali Firdhiye, oo ka mid noqonaya ergada ugu muhiimsan ee Soomaaliya uga qeybgalaya shirka loo dhan yahay ee Jamciyadda Quruumaha ka dhexeeya ee Qaramada Midoobay ee loo yaqaano UN General Assembly ee ka dhacaya New York, iyada oo qorshaha madaxweynaha dowlad goboleedka Waqooyi Bari iyo ra-iisul wasaarahaba uu yahay in madaxweyneyaasha adduunka ee ku kulmaya dhacdadaasi in shirar doceedyada gaargaarka ah ee madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheikha uu kala qeybgalayo madaxweynaha dowlad goboleedka Waqooyi Bari, si gaara shirar muhiima uu la qaadanayo madaxweyneyaasha Mareykanka, Ruushka, Shiinaha, Turkiga iyo dalal kale oo si gaara lagu barayo muhiimadda dowlad goboleedka Waqooyi Bari iyo madaxweynaha dowlad goboleedka Waqooyi Bari ee kasoo jeeda deegaan ahaan iyo sidoo kale ee geopolitical deegaanadaasi siday muhiimad gaara xilligan u leeyihiin iyo dhismaha dowlad goboleedka Waqooyi Bari oo markan dowladda federaalka ay muhiimad gaara siinayso, iyada oo dowlad goboleedka Waqooyi Bari dunida iyo dalalkan waaweyn la hordhigayo, sidoo kalena ee markaasi la muujinaya in dowlad goboleedkan uu ka jira deegaanadaasi, sidoo kalena gebi ahaanba uu ka madax bannaan yahay ee maamulada kale sida Puntland iyo Somaliland, xilli Somaliland ee deegaanadaasi ee dowlad goboleedka Waqooyi Bari ee muddo dheer sheeganayso, sidoo kalena senatare Maraykana ay weli ee kala shaqeynayaan maamulka Somaliland ee gunigosadka oo xilligan ee weli deegaanada dowlad goboleedka Waqooyi Bari markaasi qariireed ahaan ay markaasi ku darsanayso, iyada oo xilligan ee dowlad goboleedka Waqooyi Bari iyo dowladda federaalkaba ay qaadayaan tallaabooyin ee dunida lagu barayo. Xogta ayaa tilmaamaysa sidoo kale in madaxweynaha dowlad goboleedka Waqooyi Bari uu qeyb ka yahay shirar doceedyada gaargaarka ah ee madaxweynaha Soomaaliya uu la qaadanaya madaxweyneyaasha dalalkan, si gaara ee dalalka Shiinaha iyo Turkiga iyo dalal kale oo si gaara danaynaya siyaasad ahaan ee dowladda federaalka, iyada oo dalalka ee Turkiga, Shiinaha, Qatar iyo dalal kale ay horay u soo dhoweeyeen dhismihii dowlad goboleedka Waqooyi Bari, sidoo kalena ka mid ahaa dalalka dowladda federaalka ku taageerayay dhismaha dowlad goboleedkan iyo aqoonsisiinta ee dowladhiska dowlad goboleedka Waqooyi Bari. Sidoo kale dowladda federaalka ayaa dooneysa in dagaal siyaasadeed ay markan ku gasho Somaliland oo dhankeeda dhaqdhaqaaq goonigoosada deegaanada dowlad goboleedka Waqooyi Bari ee weli sheeganaysa, sidoo kalena deegaanadaasi ay ku jiraan qariirada deegaan oo weli senataro Mareykan ah ay kala shaqeynayaan ee maamulka Somaliland, kaasi oo maamulka Trump lagu horgeynayo. Sidoo kalena xilligan dowladda federaalka ay dooneyso in deegaanada dowlad goboleedka Waqooyi Bari ay dunida ku barto, sidoo kalena ku tusiso inaysan qeyb ka ahayn maamulka ee Somaliland ee deegaanadaasi weli sheeganaya. Sidoo kalena dhaqdhaqaaqa siyaasadeed ee senatarada Mareykanka ay ku doonayaan xilligan siyaasad ahaan in deegaanadaasi xilligan Mareykanka iyo maamulka Trump ay ku hordhigaan raadinta ictiraafka oo weli deegaanada dowlad goboleedka Waqooyi Bari ay sheeganaysa Somaliland. Dowladda federaalka oo markan tallaabadan siyaasadeed iyo dagaal siyaasadeed u qaadayso ayaa dooneysa in dalalka waaweyn iyo sidoo kale xubnaha shirdoceedyadan lagu baro deegaanada dowlad goboleedka Waqooyi Bari in ay tahay dowlad goboleed gaar ah hoos yimaada dowladda federaalka ee Soomaaliya, sidoo kalena aan ka mid ahayn ee Somaliland oo iyadu deegaanadaasi ee weli markaasi sheeganaysa. Dowladda federaalka ayaa sidoo kale ee ujeedada shirweynahan ka qaybgalka hogaanka dowlad goboleedka Waqooyi Bari ee lagu baraya dunida iyo dalalkan kale ee ka qaybgalaya shirkan lagu tilmaamay in dowladda federaalka iyo siyaasadda ee hoos timaada ee dowlad goboleedka Waqooyi Bari ay gaarsiisan tahay deegaano badan oo ka mid ah dowlad goboleedka Waqooyi Bari iyo gobolada Sool, Sanaag iyo Cayn ee deegaanadaasi oo horey uu uga degay ra-iisul wasaaraha Soomaaliya Xamse Cabdi Barre oo ahayd dhoolatus siyaasadeed. Sidoo kale in madaxweynaha dowladda federaalka Soomaaliya iyo madaxweynaha dowlad goboleedka ay ka qeyb galayaan shirweyne caalami ah oo Qaramada Midoobay ah.
Sidoo kalena markaasi shirar doceedyada dalalkan ay la qaadanayaan sidoo kale ay tahay tallaabo siyaasadeed oo muhiim ah. Sidoo kalena dowladda federaalka markan muhiimad gaar ay siinayso dagaalkan siyaasadeed oo ay markan la galayso senataro Maraykan ah oo dhankooda dhaqdhaqaaq deegaan iyo mid siyaasadeed maamulka Trump ee ku hordhigaya, iyadoo dowladda federaalka doonaysa in deegaanada dowlad goboleedka Waqooyi Bari uu yahay dowlad goboleed ballaaran dhul ahaan, siyaasad ahaan iyo deegaan ahaan. Sidoo kalena deegaanadaasi iyo dowlad goboleedkaba uu yahay dowlad goboleed ee hoos yimaada dowladda federaalka, kana taagan yahay calanka Soomaaliyeed siyaasad ahaan iyo maamul ahaanba. Dowladda federaalka ay ka talisa dhammaan deegaanadaasi oo aysan qeyb ka ahayn ee maamulka Somaliland oo deegaanadaasi weli sheeganaya, balse dowlad goboleedka Waqooyi Bari uu yahay dowlad goboleed, taasi oo muhiimad gaara ay siinaysa dowladda federaalka. Xilli madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud ah dhowaan sidoo kale warbaahinada ugu afka dheer ee Bariga Dhexe, si gaara warbaahinta Alcarabiya, uu uga sheegay muhiimadda dhismaha dowlad goboleedka Waqooyi Bari iyo muhiimadda deegaan oo ay leedahay. Sidoo kale waxa uu tilmaamay in deegaanada dowlad goboleedka Waqooyi Bari ay ahaayeen deegaano muhiima oo gobonimo u dirir ah, sidoo kalena halkaasi ay tahay muhiimadda gaar ah ee labada dhinac ee gumaystihii Talyaaniga iyo Ingiriiskaba kula diriiray. Sidoo kalena ee halkaasi ahayd halka ay dhul ahaan ee xuduud ahaan markaasi deegaanadaasi ay ahaayeen deegaanadii labada dhinac ee Talyaaniga iyo Ingiriiskaba ay markaasi xuduud ahaan kaga soo dhowaadeen, iyada oo tallaabooyinkaasi siyaasadeed iyo deegaanba uu madaxweynaha Soomaaliya kaga golleeyahay in dunida lagu baro muhiimadda deegaan ee dowlad goboleedka Waqooyi Bari iyo hanaanka siyaasadeed iyo maamul ee xilligan ka jira, iyada oo shirweynaha ee dowlad goboleedka Waqooyi Bari hogaankeeda uu ka qeybgalayo ee Qaramada Midoobay ee dalka ee Mareykanka ka dhacaya muhiimad gaara xilligan ee siinaysa dowladda federaalka Soomaaliya, iyada oo dowladda federaalka iyo dowlad goboleedka Waqooyi Bariba muhiimad gaara uu ugu fadhiyo. Sidoo kalena dowladda federaalka ay ujeedo doceedyada muhiimka ee dalalkan, taasi oo lagu tusaya senatarada Mareykanka iyo sidoo kale dowladda Mareykanka oo horey markaasi ay senataradan u hordhigeen maamulka Trump deegaan ahaan iyo sidoo kale qariirad ahaan weli, halka Somaliland ay xilligan ku raadinayso goonigoosadka iyo deegaanada halkaasi oo dowladda federaalka dhankeeda dagaal siyaasadeed xilligan ay ku qaadayso. Dowladda federaalka ayaa dooneysaa in Qaramada Midoobay iyo dalalka dunida ugu quwadda weyn ee shirar doceedyadan ka qeybgalaya in lagu baro dowlad goboleedka Waqooyi Bari iyo deegaanada halkaasi. Wafdiga madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud ee ka qeybgalaya xarunta Qaramada Midoobay ee New York ku aadi doona dhowaan ayaa xogo ay tilmaamayaan in markii ugu horreysay uu qeyb ka noqon doono madaxweynaha dowlad goboleedka Waqooyi Bari oo ah madaxweynaha xilligan ee dib loo doortay, iyada oo maamulka Somaliland in badan uu lacago xoogan ku bixinaya senataro Mareykan ah oo faylkaasi ee xilligan markaasi ee hordhigaya maamulka Trump si ee goonigoosadka maamulka Somaliland uu kala shaqeeyay maamulka Trump. Dowladda federaalka ayaa dooneysa in gebi ahaanba faylkaasi ay soo xirto, sidoo kalena ay tallaabadan dowlad goboleedka Waqooyi Bari ay u qaado, iyada oo shirkan uu ka qeyb galaya madaxweynaha dowlad goboleedka Waqooyi Bari. Madaxweynaha Soomaaliya ayaa arrintan Waqooyi Bari muhiimad gaar ah siinaya si loo tuso shirweynaha dalalka ka qeybgalaya iyo dunida kale ee shirar doceedyadan uu la qaadanayo